Assalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan soo koobaynaa filim Amerikaan ah. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Mike oo mushxaradaynaya maalinta arooskiisana ay ku beegan tahay. Dadka dhanna waa kuwo ku faraxsan xariifkan guurkiisa. Waxaan xafladiisa laba hadal ka dhahaya saaxiibkiisa Marcus, balse markii cabaar uu waramayay waaba mid suuxaya oo dhulka ku dhacaya. Dadku waxay arkeen ninkan odayga ah oo dhulka yaala. Ayaga way joogeen, balse Marcus waxaan aragnaa inuu badda sii galayba. Waxaana u muuqanaya daruuraha iyo onkadka. Waxaanu halkaa kula kulmayaa odaygan kale oo u oranaya Marcus, weli waqti ayaa ku haray. Waana mid ku soo laabanaya miir ahaan bartii la jiifiyey, asigoo wejigiisa farxad laga dheehan karo. Waxaanu iska furfurayaa waxyaabaha ay ku xireen dhakhaatiirta. Wuxuuna macsalaamaynayaaba saaxiibkiisii oo indhaha isgeliyey. Markii Mike hurdada ka soo kacana, waa mid arkaya sariirtii oo maran, macnaha eber ah. Kadibna soo raadinaya saaxiibkiisa. Wuxuuna arkayaa Marcus oo saaran fooqa ugu sarreeya ee dhismaha. Malaha wuxuu jeclaystay inuu booqdo aagga hoose. Mike ayaa ku oranaya naga soo deg, kadibna soo kaxaynaya Marcus. Waxaa helikabtar ka soo deganaya Mr. McGrath oo soo booqday Captain Conrad deegaankiisa khaaska ah. Waana mid qiyaameynaya, wuxuuna dilayaa waardiyihiisa. Kadibna wejigiisa ayuu moobilkiisa ku furayaa, wuuna dhacayaa kana qaadanayaa adduun badan. Markii ay u fushay dantiisiina, wuxuu dilayaa Captain Conrad iyo qoftiisii. Waxaan arkaynaa wiilasha xumaa oo fuushan gaari. Marcus uu hadlayay qoftiisa oo ay dhowr cisho ismooganaayeen. Saaxiibadana halkaas ayay iskugu soo waramayaan, kadibna waxay soo gaarayaan gurigooda. Sidii caadada ahayd kuwii iskaabula ayay u taalaahe, muxibo iyo kalgacayl ayay isku soo dhaweynayaan, laabtana way isku habayaan. Marcusna waa mid baadi goobaya chocolateskiisii iyo macmacaankiisii, hase yeeshee waa mid weynaya. Mike goortii uu hurdayay waa mid ku riyoonaya xusuuso horena maskaxdiisa xeerayaan, sida wiilkiisa Armando. Kolkii waaga baryay, odaygu waa soo toosayaa, wuxuuna galayaa exercise yar. Waxaanu arkayaa wararka oo lagu soo baahiyey in Captain Conrad uu musuqmaasuq iyo rabsho ka shaqayn jiray, balse Mike aad ayuu uga caroonayaa midaas. Waxaanu imaanayaa xarunta ciidamada. Madaxweynta oo shir u fadhida ayuu dul imaanayaa, wuxuuna leeyahay idinku waxba maadan ahaateen, shaqana maadan hesheen hadduusan ahaan lahayn Captain Conrad. Wuxuu kaloo dhahayaa waa barobagando iyo been lasoo dhoodhoobay, kabtanku ma ahayn nin xun. Imaanaysa Judy oo ah inanta kabtanka, waxayna Mike ku dhahaysaa wiilkaaga Armando ayaa u sabab ah geerida aabahayga, haddaan qabtana qabrigaan u dhaadhicinayaa. Waxayna Bad Boyska soo aadayaan xabsiga uu Armando ku xidhnaa oo ku yaala bartamaha Florida. Mike-na waxa uu wiilkiisa weydiisanayaa caawimaad si uu kiiskan ula xalliyo. Wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado in kabtanka uu la shaqaynayay cartelka. Wuxuuna leeyahay Armando, kabtanka lama shaqaynaynin carteliska, waxaana jira rufyaano idinku dhex jira idinka. Wuxuuna leeyahay hal mar keliya ayaan arkay ninkaas, balse magaciisa ma garanayo. Way ka soo baxayaan xabsiga. Intay gaariga sii fuushanaayeen, waxay arkayaan in Captain Coward oo fariin u reebay muuqaal oo u duubay intuusan geeriyoonin ka hor. Waxaan ku leeyahay labadiina mission culus ayaa idiin yaala, cidna ha aaminina, cidna ha ku kalsoonaanina. Bad Boyska waxay soo aadayaan goob uu kabtanka u tilmaamay, balse Marcus waa mid lehba ma geeriyoonay, malaha wuu iska ciyaaraya. Wuxuuna haligayaa naftiisa asigoo gawaarida dhex maraya. Mike oo aan ka daba haraynina gacanta ku dhigaya oo ku oranaya aramaaba ani kuu fududeeya oo aan madaxa kaa toogtaaniyo. Balse waa mid kasoo dhaqaaqaya. Saaxiibka Khaby Lame waa mid kasoo muuqanaya filimka. Waxayna soo gaarayaan Fletcher oo ah noolahan dhererka badan, bal inay xog uun ka helaan, balse intuu afka kala furinba waa la khaarijinayaa, madaxa ayaana laga tooganayaa. Halkaasna waxaa ka bilaabmanaysa israsaaseyn laba dhinac ah, balse way ka baxsanayaan qaar ka mid ah burcadda. Waxayna imaanaysaa goobta Rita, waxayna ka wareysanaysaa waxa halkan ka dhacay, waxaana uga warbixinayaan sidii ay wax walba u dhaceen. Kadib cadeymihii goobta ay ka heleen, waxay helayaan QR code oo Captain Conrad xog ka ugu aruuriyey, asigoo ku dhahaya waxaad tihiin rajadeyda ugu dambeysa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dhammaystirtaan wixii aan awoodi waayey ee aan ka tegay. Dhanka xabsiga Floridana waxaan arkaynaa Armando oo jimicsanaya.
Balse waa mid dareemaya in qorshe loo maleegayo oo xaalku deganayn, kadibna diyaar galaya sidii uu naftiisa u daafacan lahaa. Wuxuuna iska dhicinayaa kuwii soo doontay ee rabay inay khaarijiyaan, naftana ay dhaafiyaan. Mike wuxuu imaanayaa xaruntii maadaama wiilkiisa Armando la isku dayay in xabsiga lagu dhex dilo. Wuxuuna leeyahay kan kaliya ee caddayn kara in kabtanka uu ahaa daacad waa wiilkayga Armando. Wuxuuna dalbanayaa inuu Miami u kaxeeyo inankiisa, wayna ka aqbalayaan midaas. Waxayna soo raacayaan diyaarad dagaal. Ka horse hubkay siteen ayaa laga dhigayaa for safety ahaan. Armandana diyaaradda dhankiisa ayaa laga soo saarayaa asagoo lasoo geliyey shabaag, balse Marcus waa mid Mike oranaya, "Waxaa tahay dameer aan anigu leeyahay." Malaha wuu ku maadsanayaa, balse meesha waxaa saaranba Mr. McGrath iyo ciidankiisii oo ah balaayo dhar xiran. Waxayna duuliyaha u dhiibayaan xaanshi yar oo ay ku qoran tahay in diyaaradda risk ay ku sugan tahay oo bad boyska afduubteen. Kadibna waxay ku qasbayaan in xogtan uu u gudbiyo stationska diyaaradaha. Kadibna cunahay ka qalayaan. Waxayna la soo baxayaan hubka la xareeyay oo laga qaaday bad boyska, ayagoo isla markiiba rasaas ku furaya ciidankii uu watay Armando. Waxaana halkaa ka dhacaya dagaal kulul. Diyaaraddana waa mid xadka ka baxaysa, balse burcadda oo markii horeba sii xidhay baarashuudyo ayaa ka baxsanaya diyaaradda. Armando oo meesha kasii dhaca rabana, Mike ayaa qabanaya xarigga shabaaga. Nasiib darro, waa mid ka fakanaya xariggii, waxaana sii qabanaya Marcus. Mikena furuhu soo qaadaya si uu uga furo Armando halka uu ku jiro, wuxuuna ka furayaa. Durbadiina waxa uu kaxaynayaa diyaaradda. Biyaha ayayna soo gelinayaan oo biyaha ayay kusoo degayaan. Mike iyo Armando ayagoo kuleetiga is haysta waxaa kala dhex galaya Marcus oo ku oranaya, "Shaydaanka iska naara, bal isdejiya." Waxayna iska tuureen taleefanadii ay wateen si xiriirkooda loo waayo. Kaynta ayayna dhex galayaan. Waxay socdaanba oo ay socdaan, kaymaha ayay dhex degayaan. Dhanka kale, Mr. McGrath wuxuu dhadhansanayaa in raggaas aysan si sahlan ku dhimanaynin. Ciidankiisina waa kuwo baadigoob usoo galaya bad boyska iyo Armando. Reerahoodana waa kuwo yaaban oo telefishinka hor fadhiya. Mr. McGrath wuxuu tuugada magaalada dhan u dirayaa bad boyska iyo Armando inay soo khaarijiyaan. Lacag badan ayuuna madaxooda saarayaa. Kolkii habeenkii la gaaray, waa kuwo dab shidanaya, halkaasna cabaar ku sheekaysanaya, balse Armando waa mid iskaga dhaqaaqaya maadaama uu odayadan u bogi waayey. Kolkii waagu baryay, waxay imaanayaan goob ay qolo deganaayeen. Halkaas ayayna dharka iskaga bedelayaan, balse labadan xariif ayaaba qoryo ku qabanaya. Armando oo luuq ugu jirayna in cabaar ah ayay boojeynayaan. Kadibna Armando ayaa gaari soo kicinaya asigoo isticmaalaya xeelad laba fiilo inuu isku daaro. Kadibna wuxuu badbaadinayaa bad boyska. Armando iyo aabihiisa Mike sheeko wadaag ay noqonayaan, waxayna ka wada hadlayaan Armando hooyadiisa. Markii ay soo baxeen, ay kasoo baxeen kaymaha, waxaa gacanta ku dhigayo maafiyada magaalada, balse intaysan wadanin kuwo kale ayaa imaanaya. Kadibna halkaas waxaa ka bilaabmaysa isxabadayn. Armandona waa mid hub gacanta ku dhigaya, dhankiisana ka galaya dagaalka. Gaari ayayna qaadanayaan, wayna baxsanayaan, balse shidaalka gaariga oo daatay awgeeda gaariga dab ayaa ka kacaya. Dabkana gudaha gaariga ayuu usoo gudbayaa. Marcusna waa mid sii kaxaynaya gaariga asigoo holcaya. Warniyo Afrikaanta mayal adeeg badanaa. Wayna ka wada boodayaan gaariga maadaama uu dab iswada qabsaday. Bad boyska iyo tiimkooduna waxay degsanayaan qidadii iyo qorshihii ay kusoo qaban lahaayeen Mr. McGrath. Waxaan arkaynaa in Mr. McGrath oo laba tilaabo ka horeeyo raggan, oona qorsheeyay in la weeraro guryahooda. Marcusna wuxuu wacayaa inankiisii Reggie, wuxuuna ku leeyahay, "Weerar idinku soo fool leh, dhammaan qoyskana geey goob aamin ah oo secure ah." Wuxuuna geynayaa meel fiican, kadibna soo qaadanaya baastooladiisa. Regina wuxuuna la dagaalamayaa ciidanka McGrath, wuxuuna isticmaalayaa xeeladihiisa dagaal. Xitaa aabihiisa ayaa ka yaabaya. Magna waxa uu ku daalayaa soo u wacayay xaaskiisa, waxaana iridda ay ka fureysaa inanta Judy. Markii dambena ay arkaysaa, wayna ka qabanaysaa. Waxaana ku leeyahay, "Kasoo taga guriga," balse waxaaba la jooga McGrath.
Waxauna afduubanayaa labadooda. Waxaan arkaynaa Mike oo murugsan, dhahayana waxa uu ogaaday inaynu hayno xogihii kabtanka. Marcos wuxuu leeyahay, sidee ku dhacday? Qofta keliya aad la hadashay kula ogna xogta waxay ahayd Rita. Mike-na wuxuu leeyahay, Rita ma noqon karto xogteennana cadowgeena ma u gudbinayso, balse odaygeeda ayay far ku duugan tahay. Wuxuuna sii wacayaa Rita, mana dareensiinayso odaygeeda wax loo soo sheegay. Kolkii ay laftiga soo raacaan, waa mid text diraya xariifkan, kuna weydiinaysa ayaad la hadlaysaa. Waxauna ugu warcelinayaa been, balse waa mid ku fahmaysa kana dafaysa moobeelka, isna gacan u qaadaya oo ku dhex garaacaya laftiga. Balse Don iyo saaxiibtiisa ayaa ka soo gaarayaan, gacantana ku dhigayaan garaaca. Waxaan arkaynaa in Bad Boyska iyo tiimkooda ay u diyaar garoobeen dagaal, waxayna qorshe macquul ah ay uga adkaa karaan dhigooda ayay degayaan. Droniskana waxaa loo xilsaaray Don, halka Armandona biyaha uu dhex quusayo, halka Kelly iyo Ritana ay banaanka kusii sugayaan tiimka iyagoo sita gaari. Sidaas ayayna ku ballameen. Don wuxuu ogaanayaa in webigan uu yaxaas ku nool yahay, Armandona uu gacan galay dabcan. Qof walibana waxa uu tegayaa meesha la faray inuu tago. Mike ayaa shiishka saaranaya Mr. McGrath, balse awood weynaya inuu toogto maadaama ay kasoo horeyso xabadiisa. Yaxaaskii ayaa soo abaaraya Armando. Ayagana waxay dareemayaan in qof meesha ku sugan yahay, maadaama yaxaaska uusan soo aadeynin meel maran. Digtooni ayayna gelayaan. Mid ka mid ah ayaana isha saaraya Armando, balse waa uu ka takhalusayaa. Mr. McGrath dib ayuu u guranayaa sharpshooter meesha ku dhakanaana Bad Boyska ayuu dab saarayaa. Don ayaana ka xalinaya sniperka. Kadibna Bad Boyska ayaa neef helaya, kadibna usoo baxaya banaanka, waxayna dagaalka ka galayaan dhinacooda. Armandona asagana dhinaciisa ayuu ka dagaalamayaa. Diyaarad yar ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna badbaadinayaa Judy inanteeda. Bad Boyska diyaaradda way ka leexanayaan. Mike ayaana quraarada kusoo dulboodaya, halka Marcusna uu isku dayay inuu kasoo dababoodo. Biyaha ayuuna toos ugu dhacayaa, waxaana kusoo dhawaanaya yaxaaskii. Marcusna waa mid isxarfaaninaya oo beel iska dhigaya. Yaxaaskiina indhaha ayuu xirinayaa, wuxuu is lahaa wuu bixi doonaa yaxaaska, balse hal mar ayuu kusoo boodayaa. Waxaana badbaadinaya saaxiibkiisa oo kasoo gaaraya. Dhanka kale, Armando wuxuu la dagaalamayaa dhigiisa, waxaana soo gaaraya dhaawacyo daran, wuuna ka adkaanayaa oo waa uu kasoo badbaadinayaa inanta Judy. McGrathna wuxuu gacanta ku dhigayaa Marcus. Mike-na marka hore Marcus ayuu xabad ku dhufanayaa, kadibna si toos ah ayuu xabado ugu furayaa Mr. McGrath, halkaas ayuuna kaga takhalusayaa. Judy oo Armando rabta inay toogatana waxaa ka celinaysa inanteeda oo dhahaysa nolosheeda asiga ayaa badbaadiyey ee hadilin, wayna dhaafaysaa, waxayna leedahay iskaga tag halkan intaysan maskaxdeeda isbedelin. Mike-na wiilkiisa waxa uu dirayaa waqooyiga America. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa lagu magacaabaa filimka Ride or Die ama Bad Boys. Muuqaalkayga maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.